Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Kitaabka la yidhaha Matnu Qaayati wa Taqriib ayaan halkan ka bilaabeyna oo Sheekh Abu Shujaac uu iska leeyahay. Sheekh Abu Shujaac wuxuu kamid ahaa culamada Shaaficiyiinta ayuu kamid ahaa. Magaciisa waxaa la yihahdaa Abu Shujaac Axmed ibn Xusein ibn Axmed Alasfahaniy. Magaalada Asfahan la yihahda ayaa loo nisbeeya oo Iran ku taala. Muxuu ahaa xagga koonfur ka jirta magaalada Dahraan ee caasimada Iran, xagga barina ka jirta magaalada Basra iyo Ahwaas dhulka la dhihi jiray. Muxuu ahaa, Ilaahay ayaa cumri siiyey, wax badan ayuu diinta u qabtay, nin qaadiyana waa ahaa, muxuu ahaa ummadda ayuu kala saari jiray. Muxuu ahaa kabacdina kitaabkan ayuu sanifay. Kitaabkanuna waa kitaab aad iyo aad mukhtasar u ah, isla markaasna shaamil ah oo masaa-isha fikiga dhammaantood kulminayo, ma sida Safiinatu Salaadkii qeyb yar kuma koobna. Marka kitaabku haba yaraado, laakiin masaa-isha fikiga dhammaantood waxbuu ka koobi doonaa, kasoo sheegi doonaa insha Allah. Man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Halkan sheekhu wuxuu ka bilaabay muxuu aha xadiiskii Mucaawiya ibn Abi Sufyaan oo soo wariyey, muxuu ahaa rasuulka uu kasoo wariyey, man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Waxay dhahaan baraacat listihlaal, sidoo kale baraacat madlacna waa dhahaan. Baraacat listihlaal wax la yihahda ayay kutubaha ku bilaabaan. Haddii uu fiqhi yahay, wax fiqhi laga fahmi kara ayay ku bilaabaan. Haddii uu axaadiis yahay, wax axaadiista laga fahmi kara ayay ku bilaabaan. Marka wuxuu yihi man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiini. Xadiiskaa sheekheyn ayaa weriyeen. Man qofkii yurid illahu ilaahay ou la doono, bihi qofka, khayran khayr ou la doono, yufaqih alla wuxuu fahamsiiyaa hu qofkaas fi diini diinta ayuu fahamsiiyaa. Man qofkii yurid illahu ilaahay ou la doono, bihi qofkaas ama mankaas, khayran khayr iyo wanaag uu la doono, yufaqih alla hu qofkaas fi diini diinta ayuu fahamsiiyaa. Diinta waa baraa lama dhihin rasuulku, diinta waa baraa muxuu ahaa qofka ilaahay khayr la doono diinta u baraa ma uusan dhihin, wuxuu diinta ayuu fahamsiiyaa. Diinu waa fahm. Bismi illaahi araxmaani araxiim ayuu ku xijiyey sheekhu. Bisimka ayuu ku bilowday. Waxaa jiray xadiis muxuu ahaa daciifa oo sheegaya wax kasta oon bisim lagu bilaaban daba go-an yihiin ama sidii la raba aynan ahayn. Marka axaadiis kusoo aroortay kulligood waa daciif, laakin waa fiican tahay in muxuu aha la isaga bilowdo, maadaama Qur-aanka suurada uu ka bilowdo badankiisu, isla markaasna rasuulku markau risaalooyin qoraayo bisimka ku bilaabi jiray. Mar walba bisimka in lagu bilaabo waa fiican tahay. Marka sidaas ayuu sheekhu bisimka ugu bilaabay. Bismi illaahi, ilaahay magaciisa ayaan abda ku bilaabaya, hada alkitaaba kitaabkan, Allahi arraxmaani naxariista guud bixinaya. Arraxmaan waa calaa wasni faclaan ayay ku socotaa, marka raxiim waa ka waasicsan tahay, naxariis guud oo waasic ah waayo Arraxmaan. Alraxiim naxariis gaar ahaaneed bixiya oo dadka mu'miniinta ah iyo muslimiinta gooni ugu naxariista. Taasna Qur-aanka daliil u aho, muxuu ahaa wa kana bilmu'miniina raxiiman ayuu leeyahay, kana bilmu'miniina ra'uufu raxiim ay ahayd. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Bisinka bacdii sheekhu halkan wuxuu ku bilaabay muxuu ahaa ilaahay ammaantiisa. Alxamdu mahad dhammaanteed, lilahi ilaahay ayaa mutay, mahad oo dhan ilaahay ayaa mutay. Asha cumuum ayay faa'iideysaa, maadaama asha cumuum faa'iideyso mahad dhammaantiis ayay noqonaysa, yani xamdi dhammaantii lilahi ilaahay ayaa mutay. Laamtaas waa laamo istixqaaq, laamti la dhihi jiray waa kaasa. Marka alxamdu mahad dhammaanteed lilahi ilaahay ayaa mutay oo iskale, allihii rabbi alcaalamiina caalamiinta rabbigooda ahaa. Alxamdu mahad dhammaantii lilahi ilaahay ayaa mutay, allihii rabbi alcaalamiina caalamiinta rabbigooda ahaa ama barbaaryahooda ahaa. Caalamiin jamcu caalamin waayo, caalama mataqaanaa lasii jamciye, caalamna waa asiga naftiisa waa ismu jamc oo laa mufrada lah. Mulxaqaad jamcu mudakar saalim ayuu mataqaanaa kamid yahay. Marka caalamiinta rabbigooda ahaa. Wasala allahu allaha u naxariisto ama allaha amaano, wasalama allaha nabadgeliyo, calaa sayidinaa annaga sayidkeena dushiisa, Maxamedin Maxamed ah khaatamin nabiyiin ahaa, wacalaa aalihi ahalkiisa dushiisana allaha u naxariisto ama allaha amaano ee allaha u naxariisto dheh, wa saxbihi asxaabtiisana allah u naxariisto, ajmaciina dhammaantood. Amaa bacd ayuu yidhi, bacda alxamdi wasalaatu cala nabi kadib, faqad qaala alqaadi, qaadigii wuxuu yidhi, Abu Shujaacin, Abu Shujaac ahaa, Axmed ibnu Xuseynin, Axmed ibnu Xusein ahaa, ibnu Axmed Alasfahaniyu, isla markaasna Axmed wiilkiisii ahaa, Alasfahaniyu, magaalada Asfahan la yihahda loo nisbeeyey, Ashaaficiyu, madhabka Shaaficiga loo nisbeeyey.
Oo muxuu ahaa culamada shaaficiyiinta ayuu kamid yahay. Raximahu llahu, ilaahay ha u naxariisto, tacaala sareeye ilaahay. Sa'alanii waxay weydiiyeen bacdu lasdiqaa'i, sidaas ayuu yidhi sheekha ayaa dhahay. Sa'alanii waxay weydiiyeen bacdu lasdiqaa'i, saaxiibada qaarkood, xafidahum ullahu, ilaahay ha dhowre ama ha ilaaliye, tacaalaa sareeya, an acmala inaan sanifo mukhtasaran kitaab lasoo gaabiyey, mukhtasarkoo fi lfiqhi, fi cilmi lfiqhi, fiqhiga cilmigiisa dhexdiisa lagu soo, mukhtasarkoo fi lfiqhi, fi cilmi lfiqhi, fiqhiga cilmigiisa dhexdiisa ahaaday, calaa madhabi limaam, imaamka madhabkiisa dushiisana lagu soo gaabiyo, imaamka yaa Shaaficiyi, Shaafici ahaa, Muxamedin ibni Idriisin, Maxamed ibni Idriis magaciisu ahaa, raxmatullahi, ilahay naxariistiisa, tacaala sareeye, caleyhi dushiisa ahaatee, iyo wa ridwaanuhu, ilaahay raalli ahaanshiisa. Mukhtasarkaasoo fii gaayati aliqtisaari, soo gaabin meesha ugu dambeysa ahaaday, oo aada loo soo gaabiyey. Kitaabada dheerdheerka inuu ka dhiga ma aynan weydiisan, kutub lasoo gaabiyey ayay weydiisteen, oo qofkii raba inuu xifdiyana xifdi karo, qofka kalena mataqaanaa uu ku dhamay karo, isla markaasna mafhuum guud fiqiga ka siinayo. Iyo wa nihaayat alijaazi, soo koobid halka ugu dambeysa ahaaday kitaabkaas mukhtasarka ah. Wuxuu leeyahay mukhtasarkaasoo fii gaayati alikhtisaari, soo gaabin halka ugu dambeysa ahaaday, wa nihaayat alijaazi, soo koobid meesha ugu dambeysa ahaaday, liyaqruba, likay yaqruba, si u dhowaado, cala almutacalimi, kan baranaya, darsuhu, kitaabkaas darsantiisa iyo barashadiisa, wayashula ugu sahlanaado, cala almubtadi'i, kan bilowga ah, xifduhu, kitaabka xifdigiisa, wayashulu ou sahlanaado, cala almubtadi'i, kan bilowga ah, xifduhu, kitaabka xifdintiisa. Iyo wa an uktira, inaan badiyo ayay weydiiyeen, fi kitaabka dhexdiisa, min ataqsiimaati, ataqsiimaati qaybinta, mintaas waa zaa'ida, muxuu ahaa ataqsiimaati waa mafcuul bihi oo jamcu muanat saalim ah. Marka muxuu ahaa mintuna waa zaa'id, oo uktiradaas ficilka mudaarica oo faacilka uu ana yahay ayay mafcuul bihi u tahay taqsiimaad. Wa an uktira, inaan badiyo ayay weydiiyeen, fi kitaabka dhexdiisa, min ataqsiimaati, ataqsiimaati qaybinta inaan badiyo, oo muxuu ahaa baab iyo fusuul iyo aan u qaybiyo, yani kitaabka la kala qaybiyo. Wa xasri lkhisaali, xaaladaha inaan koobana waa ay weydiiyeen. Khisaasha waa jamcu khaslatin, waxaana loola jeedaa masaa-isha. Wa xasri lkhisaali, xaaladaha ama masaa-isha inaan soo koobo, masaa-isha in lasoo koobo oo masalooyin kooban laga dhigo. Fa ajabtuhu, arrinkaas waa ka ajiibay oo waa ka aqbalay, ilaa dhalika, arrinkaas oo kitaabkaas inaan sanifo ah, daaliban xaal aan ahay mid dalbaaya, lithawaabi ajir dalbaaya, raaqiban xaal aan ahay mid rajaynaya ama muxuu ahaa ee doonaya, ilallahi ilaahay ka rajaynaya, subxaanahu nasihnaaye ama ka hufnaaya wax allaala wixii xune, watacaala sarreeye, fi tawfiiqi waafajin ka rajaynaya, lisawaabi sida toosan uu waafajiyo. Inahu ilaahay calaa maa yashaau wixi uu doono qadiirun, waa alla awoodid badan, wa bicibaadihi addoommadiisana latiifun, alla u naxariis badan waayo, khabiirun haddana ee xog ogaal ah, oo wax walba ay sameynayaan xog ogaal ku ah. Fa ajabtu, waa ka ajiibay, ilaa dalika, arrinkaas oo waxyaabahaas ay weydiiyeen ayaan ka ajiibay, daaliban anigoo dalbaaya, lithawaabi ajir. Daaliban waa mataqaanaa waa xaalo, laakiin xaal aan ahay inaad dhahdo qasab ma ah. Daaliban anigoo dalbaaya haddii aad dhahdo waa xaalaysay. Daaliban anigoo dalbaaya, lithawaabi ajir dalbaaya, raagiban anigoo rajaynaya, ilallahi ilaahay ka rajaynaya, subxaanahu nasihnaaye, watacaala sariyey, fi tawfiiqi waafajin ka dalbaaya ama ka rajaynaya, andhe lisawaabi sida toosan uu waafajiyo. Inahu ilaahay calaa maa shay dushiisa yashaau alla uu doono qadiirun, waa alla awoodid badan, wa bicibaadi addoommadiisana latiifun, waa alla u naxariista oo u tura, khabiirun haddana xog ogaal ahoo ka warqaba. Halkaas kitaabka muqadimadiisa ayaan uga baxnay. Waxaan halkan ka bilaabeynaa kitaabu dahaara. Wixii hore muqadimo ay ahaayeen, kitaabku kitaabu dahaara ayuu ka bilowdaa. Sababta uga bilaabay kitaabu dahaara ee culamadii kaloo shaaficiyiinta ayuu raacay, oo imaamu Shaafici oo ugu horreeyey. Sababtoo a mataqaanaa shaaficiyiintu waxay dhaheen cibaadada ayaanu hormarinaynaa fiqiga. Cibaadadana waxay dhaheen bacda shahaadateyn muxuu ahaa salaada ayaa ku xigta, salaada ayaan ugu horumarinaynaa. Salaaduna muxuu ahaa wudu la-aantiis ma anfacayso, yani salaada wudu inuu ka horeeya ayaa loo baahan yahay ama tayamum. Marka Shaaficiyiintu dahaarada ayaa ugu muhiimsanay dheh inay soo hormariyeen. Dahaaraduna salaada ayaa lagu gaaraa, maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Waa kaasa. Marka salaadu dahaaro la-aan ma shaqaynayso. Marka kitaabka halkan dahaaro ayuu ka bilaabaya, iyadoo isagoo raacaya xadiiskii rasuulka caleyhi salatu wasalaam uu yihi: adduhuuru shatru liimaan, walxamdu lilahi tamla'u lmiisaan, wasubxaana allahi walxamdu lilahi tamla'aan ow tamla'u ma bayna asamaawaati waalardi, wasalaatu nuur, wasadaqatu burhaanu, wasabru diyaa, walqur'aanu xujatun laka aw calayk, kulu nnaasi yaqdu fabaayicu nafsah famuctiqahaa aw muubiquhaa. Xadiiskaas asigoo mataqaanaa muxuu ahaa raacaya ayuu dahaarada ugu soo hormariyay sheekhu. Inta aanan kitaabka si toosa u gelin, waxaad ogaataan madhab waxa aan darsayna waa madhabu Shaafici. Madhabka Shaaficiga, sida aad ogtihiin, madhabka Shaaficigu wuxuu leeyahay sheykheyn, sidoo kale wuxuu leeyahay qamareyn. Sheykheynka waxaa la yihahdaa madhabu Shaafici Imaam Cabdulkarim Alraaficiyi iyo Imaam Annawawi, Yaxya ibnu Shabaab Annawawi. Imaam Annawawi iyo Imaam Raafici sheykheynka madhabka ayaa la yihahdaa. Ibnu Xajar Alhaytamiyi iyo Imaam Shaabudiin Aramliyina waxaa la yihahdaa qamareynka madhabka. Masaa'ilo fara badan ay isku qaban doonaan. Waxa hadda aan u sheegayo waxaan rabaa inaad sii ogaatid. Muxuu ahaa masaa-ishaasna waxbaan ka tilmaami doonaa insha Allah. Marka badanaa waa iskhilaafaan madhabka dhexdiisa ayay isku khilaafaan. Waxaad sheekheyn haddii aad maqashid waa Imaam Raafici iyo Imaam Nawawi. Haddii aad qamareyn maqashana waa Imaam muxuu aha Ibn Xajar Alhaytami, Imaam Shahaabuddin Alramliy. Intaas horta waa marka hore. Kadibna waxaan rabaa inaan tilmaamo, sida aad ogtihiin, xiliyadan dambe fiqiga muxuu ahaa dadku ma usoo jeedaan, yani meelo kale ayay wax ka raadinayaan, sababtoo ah kutubta fiqiga waxyaabaha ku qoran wax daliil ahoo ka muuqda oo kutubka kula qoran yani oo badan ma laha. Marka qaarkood daliila oo aan saas u badnayn waa ku arkaysa, laakiin badankooda waxay u badan yihiin qoraal sheekh uu qoray oo uga hadlayo, laakiin badankoodu muxuu ahaa diinta Islaamka lagala soo baxay oo alkitaab wasunna laga soo bixiyey. Muxuu ahaa masaa'ilo yar yar ahoo la isku khilaafsan yahay ma ahane, badankooda kitaab wasunna ayaa lagala soo baxay. Int muxuu ahaa waxna waa qiyaas, muxuu ahaa waxna waa ijmaac, waxyaabo badan ayaa la isu keenay. Marka almuhim, sida kutubta badankooda ka muuqata daliil fara badan kama muuqdo. Sidaas darteed dad fara badana waxayba ka aaminsan yihiin xiliyadan dambe in mataqaanaa fiqigu baatil uu yahay, wax ka jira aynan jirin. Arrintaas waana saxa ma ahan, laakiin waxaa loo baahan yahay culamada Soomaaliyeed oo fiqiga iyo adiladiisa yaqaan in ay ummadda uga faa'iideeyaan, isla markaasna wax walba iyo daliilkooda isa saaraan. Kitaabkan waa kitaab yar, kitaab wax walba lagu sharxi kara maa, laakiin waxaan isku dayayaa masaa-isha badankooda inaan daliilkoodii mataqaanaa tilmaamo. Arrintaasuna aad ay u fiicnaa lahayd in shuyuukhda Soomaalida oo muxuu ah Ilaahay cilmiga baray ay ummadda uga faa'iideeyaan, isla markaas kutubtan muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed ay akhrisan jirtay ay daliilkoodii saaraan, meesha laga raajaxsan yahay iyo cilada ku jirta ay caddeeyaan, waxay daliishadeen ay caddeeyaan, waxa kuwa kale ay daliishadeen ay caddeeyaan. Qofka calaa bayinatin min amri asigoo ah halka ugu raajaxsan loo sheego, halka madhabku qabo loo caddeeyo qofka. Marka waxaan rabaa insha Allahu inaan masaa-isha qaarkood badan siday u badan yihiin daliilkoodii sheega ayaan rabaa. Kitaabu dahaarati, hada kan kitaabu dahaarati, dahaaradii ayuu u kitaab yahay, oo kitaabu dahaara ayaan halkan ka gelaynaa. Anwaacu lmiyaahi, biyaha noocyadooda. Hada maxaluhu maxalha. Muxuu ahaa dahaare ayuu sheekhu halkan ka bilaabay. Dahaaradu dahaara macnawiya iyo dahaara xisiya ayay u qaybsantaa. Gadaal ayaan ka fahmi doonaa insha Allah, kitaabka ayaa si fiican noogu sharxi doona. Anwaacu miyaahi, hada kan baabu anwaaci miyaahi, biyaha noocyadooda ayuu u baab yahay. Almiyaahu biyuhu allatii miyaahdii yajuuzu tathiiru ku dahaaro qaadasho ay banaan tahay bihaa miyaahda lagu dahaaro qaato sabcatu miyaahin, 7 biyood waaye. Kitaabku sabcu miyaahin ayuu qorayaa, laakiin sabcatu ayaa ka fiican, sababtoo ah miyaah waa jamcu tagsiir oo muxuu ah ma la jamciyey ah, ma ayaa miyaah lagu jamciyey, muxuu ahaa waana mudakar oo hada almaau ayaa leedahay, hadihi almaau ma dheheysa. Marka maadaama ma uu mudakar yahay, muxuu ahaa waxay noqonaysaa yu'anathu maca almudakari wayudakaru maca almu'anath.
Marka sabc muxuu aha sabcatu miyaahin la yihahda ayaa fasiixsan. Almiyaahu biyaha allatii miyaahdaasoo yajuusu tadhiiru ku dahaaro qaadasha ay banaan tahay, bihaa miyaahda lagu dahaaro qaato, sabcu miyaahin ay sabcatu miyaahin, 7 biyood waayo. Maa u samaai, samada biyaheeda waay, waa cirka, biyaha cirka ka yimaado oo madarka roob ka soo daa. Maa u samaai, biyaha cirka. Muxuu ah liqowlihi tacaala ayaa u daliilo, wayunazilu calaykum min asamaai maan liyudahirakum bih. Halkaas ayaa u daliila in mataqaanaa biyaha cirka ay daahir yihiin. Aayaddaas qur-aanka ayaa u daliila, wayunazilu calaykum min asamaai, wuxuu idinkaga soo dejinayaa maan biyo liyudahirakum bihi, isagoo idinkugu dahiriyo. Aayaddaas ayaa u daliila. Marka maa samaa ay uu hormariyey, waana maa muxuu ahaa daliilkeedana waa sheegay. Wa maaulbaxri, muxuu ahaa badda biyaheeda, iyadana muxuu ah waxaa u daliila xadiiskii Abu Hurayra, muxuu aha sa'ala rajulun rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama faqaal: ya rasuula allah, inaa narkabu albaxr wanaxmilu macna alqaliila min alma, fain tawada'naa bihi cadishna, afanatawada'u bimaai lbaxri? Faqaal: huwa dahuuru maauhu alxilu maytatuh. Xadiiskaas ayaa mataqaanaa u daliila. Muxuu ahaa oo kaas waxaad ka raadinaysaa xadiiskaas Saxiix Sunan Abi Daawud, raqamka muxuu ahaa 76aad ayaad mataqaanaa ka raadinaysaa. Imaam Albukhaarina waa saxiix yeelay. Wamaa nahri, webiga biyihiisa waay, biyaha webiga. Oo waxaa u daliila xadiiskii ahaa rasuulka uu dhahay calayhi salaatu wasalaam, qofka markii gurigiisa hortiisa webi oo maro, isla markaasna 5 mar ou galo oo ka qabaysto, nijaasa ma ku helaysa. Xadiiskii noocaas ahaa ayaa u daliil, oo waxaa laga fahmayaa maa nahrigu inuu mataqaanaa muxuu ahaa daahir yahay. Rasuulku mithaali ma lahayn haddii una daahir ahayn. Sidoo kale ijmaacu lumma ayaa mataqaanaa u daliila, oo culamada muslimiintu waa ku ijmaaceen biyaha nahrigu inuu mataqaanaa daahir yahay. Wa maaulbiri, muxuu ahaa ceelka biyihiisa waa yiri. Maaulbirina waxaa u daliila xadiiska Abi Saciid Alkhudriyi oo ahaa biru budaaca. Biru budaaca ayaa mataqaanaa u daliil ah, oo waxaa laga weydiiyey rasuulka caleyhi salaatu wasalaam muxuu ahaa biru budaaca. Markaas rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina almaa dahuurun laa yunajisuhu shay, ayuu yiri. Muxuu ahaa kaasa. Marka xadiis Abu Saciid Alkhudriyna waa weriyey, muxuu ahaa Sahl ibnu Sacdna waa weriyey, muxuu ahaa kan muxuu Abu Saciid Alkhudri ayaa aada u fiican. Waa kaasa riwaayadaas ayaa aada u fiican. Waxaad ka raadinaysaa Saxiix Abi Daawuud raqamka 60aad ayaad ka raadinaysaa. Sidoo kale waxaad ka raadinaysaa Irwa Alqaliil 14 ayaad ka raadinaysaa. Waa kaasa. Marka biru budaaca ayaa mataqaanaa u daliil ah. Waxay ku dhaheen waa ceel qashinka la isaga tuuro oo tambooniyaasha haweenka iyo wax walba qashinka la isaga tuuro. Kabacdin rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina almaa dahuurun laa yunajisu shay. Xadiiskanuna waa xadiis caama, axaadiis kalaa khasisi doonta insha Allah, booskooda ayaan ugu tegaynaa. Laakiin hadda sidaas u faham, oo maadaama hadda ceelka inay biyihiisu daahir yihiin ayuu daliil u yahay, laakiin biyo kasto muxuu ahaa daahir ma ahaanayo. Oo yani inalmaa dahuurun waxaa laga fahmaya xadiiska inalmaa biyaha dahuurun waa kuwa wax dahira oo yani daahira waxna dahira. Daadu markay kor dhigan tahay waa biyo naftooda u daahira, isla markaasna wax dahiriya. Laa yunajisu shayan, waxba ma nijaasiyaan. Markii lagu leeyahay biyo wax nijaasiya waa jiraan, oo haddii biyo kaade lagu daro waa nijaasoobayan, biyo hadday qulateen ka yar yihiin. Markii ra'yu shaaficiin la qaato, culamo kale waa jiraan oo ka duwan muxuu ahaa, laakiin axaadiis kale ayaa khasisi doonta insha Allah. Marka xadiis waa caam, insha Allah asigaas ayaan ku soconaynaa hadda markaan baabkan joogno. Meelaha kalena mataqaana axaadiista kale oo khasisi doonta ayaan mataqaana arki doona. Marka waa kaasaa maa ulbir, ceelka biyihiisu asiguna wuxuu ahaa waa daahir. Wa maa-ul cayni, muxuu ahaa isha biyaheeda, isha durdurka ah biyaha ka imaada, biyaha isha durdurka iyaguna waa daahir. Wa maa thalji, iyo barafka biyihiisa, iyo wa maa-ul beradi, beredka biyihiisa. Beredku mataqaanaa Soomaalidu waxay ku fasiri jireen muxuu ahaa dhidada ama yaxni wixii la dhaho ayay ku fasiri jireen Soomaalidu, laakiin sidaas ma aha. Maadaama aan bered Soomaaliya laga helin, wixii uu dhawey fahmi kareen ayay mataqaanaa ku fasireen. Beredka muxuu ahaa dhide ama yaxni iyo waxaas ma aha. Beredku Soomaaliya kama jiro, muxuu aha wadamada Carabta qaar kamida waa ka jiryaa, wadamadan gaaladana waa ka buuxiya. Mar walba ayaa la arkaa Muxuu ahaa waa roobabku inta ayna diin, roobku intuuna diin ka hor. Muxuu ahaa dhagxaan soo daata oo cirka kasoo daata, baraf camal waaye, laakiin barafku waa jilcan yahay. Marka uu soo daayo barafku wax jilcan oo qofka soo dul daata waaye, markaas isla markaasna jilcan. Laakiin kan waa ka duwan yahay oo waa dhagax cad oo muxuu ahaa marka uu dhulka ku dhace xoogoo mataqaanaa dhulka yaallo biyo isu bedelayo, laakiin marka hore sida dhagax lagugu soo tuuro camal ah, isigoo daadanayo qababacdiisu yeeraysa ayuu mataqaanaa cirka kasoo daataa. Waana dhagax aad iyo aad u cad, mana weyno oo kan ugu weyn oo ilaa hadda la arkay magaalada mataqaanaa sidaan ka warqabo Omaha Nebraska Maraykanka ayaa lagu arkay, kii ugu waaweynaa oo muxuu ahaa ilaa hadda la arkay, oo ukunta ayaad moodaa inuu yahay, ukunta wax yar ka weynaa kii muxuu ahaa magaalada aan sheegayo lagu arkay. Waana sida ay sheegayaan ragga muxuu ahaa weatherka iyo muxuu ahaa hawada cirka, waa kii ugu waaweynaa ilaa hadda la arkay. Laakiin badanaa waa ka yar yahay intaasoo ukunta haafkeed camal ayuu yahay badanka ama kasii yarba. Gaaladana hell ayay dhahaan, af Soomaaliya looma hayo oo qawaamiista Soomaalida haddaa fiiriso xataa ma maadaama ayna Soomaaliya laga helin wixii qaab loo sharaxa ma lahan, laakiin waa dhagax cireed iska dheh, waa wax muxuu ahaa barafka camal u cad sida uu cad yahay, isla markaasna dhagax camal cirka uga soo daata, muxuu ahaa dhulka marka ku dhacna biyo isu bedela, xoogo marka dhulka yaalla kadib biyo isu bedela. Muxuu ahaa waa kaas albaradkaas ayaa la dhahaa, xabulghamaam ayay carabtu dhahaan. Waxaa u daliila xadiiskii Abu Hurayra radia allahu canhu, Allah oo rasuulku uu yihi calayhi salaatu wasalaam, yani rasuulka ayuu mataqaanaa wuxuu weydiiyey muxuu ahaa wuxuu takbiirta iyo salaada inta ka dhexla ayuu mataqaanaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yani xoogoo yar u aamusi jiray. Marka wuxuu kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam idaa kabar fi salaati sakata hunayatan qabla an yaqra'a, faqultu yaa rasuul allah, ilahay rasuulkiisiyo, maa taqulu, maxaad leedahay ayaan dhahay, maxaad akrisaa bal inta aad aamusan tahay rasuulka ilaahay maxaad sheegtaa ood akrisaa? Markaasuu yihi rasuulku wuxuu yihi aqulu waxaan leeyahay allahuma baacid baynii wa bayna khadaayaaya kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaqrib, allahuma naqinii min khadaayaaya kamaa yunaqa thawbu labyadu min addanas, allahuma agsilnii min khadaayaaya bimaai thalji waalbarad. Muxuu ah sidaas ayaan akriyaa ayuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaas Bukhaari ayaa weriyey, waa xadiiska raqamkiisu yahay 744. Sidoo kale Imaam Muslim ayaa weriyey, waa xadiiska raqamkiisu yahay 598. Muxuu ahaa marka rasuulku in sidaas ayuu Abu Hurayra u sheegay inuu muxuu ahaa ku akrinayo aamusnaanta yar oo udhexaysa takbiirta iyo wax akrinta. Ducooyin kalena waa jiraan, wajahtu weji ayay kamid tahay. Marka waa kaas xadiiskaas ayaa u daliilaho rasuulku wuxuu yihi allahuma naqinii min alkhadaaya kamaa yunaqa thawbu labyadu min addanas, sida marada cad wasaqda looga nadiifiyo. Allahuma aksil khadaayaaya bilmaai wathalji walbarad. Marka allahuma aksil ayuu yiri, ilaahay u dhaq khadaayaaya gifafkayga iyo dunuubteeda, bilmaai biyo ku dhaq, iyo wathalaji baraf ku dhaq, wathalji baraf ku dhaq, iyo walbaradi. Marka waa kaasa. Marka thaljiga iyo baradka xadiidkan ayaa daliilu inay wax nadiifiyaan oo biyo daahir ay. Biyo kalena waa jiraan, laakiin sheekhu isaguma una sheegin maadaama hadda aan xilliga la joogo aan la helin, waa isaga tegay. Waa ma biyaha mataqaanaa biyo kale oo rasuulka xilligiisa lagu dahaaro qaata ayaa jiray oo ahaa mataqaanaa rasuulku inuu maalin maalmaha kamid a oo mataqaanaa biyo raadiyey, kabacdina biyo la waayey, wax yar la arkay, kabacdina gacmihiisa uu geliyey, gacmihiisa muxuu ahaa uu tawada uu yiri ka weyse qaata, halka biyo ay kasoo burqanayeen farihiisa inta kadhexla biyahaas biyo maaul baraka ay ahayn. Laakiin hadda ma jiraan maadaama hadda aan la helaynin mataqaanaa muxuu ahaa sheekhu iskuma wareerin, waa ka gudbay. Marka biyaha muxuu ahaa rasuulka farihiisa kasoo burqaday, ilaahay mucjisada mucjisaadka rasuulka kamid ayay aheeday, muxuu ahaa mucjisaadka ilahay rasuulka siiye ayay kamid ahay. Marka biyahaas oo biyo daahir ay ahay, laakiin hadda maadaama xilligaan lahaynin waa sheekhu isaga halkaas todobadii biyood ayaan mataqaanaa uga baxnay. Halkan waxaan ka gelaynaa biyihii oo la qaybiyo. Sheekhu wuxuu yihi maadaama waxasil khisaali iyo muxuu ahaa iyo waan uksira fihi taqsiimaat, waan uksira fiihi min ataqsiimaati, waa tii u dhahay qaybinta inaan badiyo ayay weydiiyeen. Marka halkaan uu ka bilaaba qaybinta, halkaan ayuu ka bilaabaya oo waa kana biyihii uu rabaa inuu qaybiyo, afar u qaybiyo, biyihii daahirka ahaa ayuu rabaa afar inuu qaybiyo.
Uma intaas kadib almiyaahu biyuhu calaa arbacati aqsaamin, afar qaybood ayay ahaadeen. Biyuhu afar qayb u qaybinaya. Daahirun biyo daahira oo nafsadooda daahir u ah, oo weliba daahirkaasoo mudahirun wax daahiriya, iyagu naftooda daahiray u yihiin waxna waa daahiriyaan. Daahirkaasoo hayru makruuhin isticmaaluhu, isticmaalkiisa aan la nicin. Daahir isla markaas mudahir ah, isticmaalkiisana wax karaahiyaha ku jirta aynan jirin. Wahuwa kaasuna daahirkaasuna almaau biyihi waayo almudlaqu la sii daayay, oo quyuud iyo idaafo ayaa laga sii daayay. Waa biyo aan la kala qaadin, magaca biyo ayay ku dhaceen. Waa biyo marka la dhaho waa mataqaana waa mutlaq, maaul mutlaq ayaa la dhahaa, sababtoo ah wax qeyda iyo wax lagu xiray oo shardi ma. Haddii maa wardi aad dhahdo taas idaafa ku jirta, marka waa idaafaysay, waxaad u idaafaysay wax dhibaato u keenaya aad u idaafaysay, magaciyaa isbedelay oo biyaha wardigaa dhahday. Marka muxuu ah lama ogola. Marka waa in biyo kaliya uu joogo, magaca biyo waa inay joogaan. Haddii biyo nijaasa aad dhahdo waa magacii aa qaribtay, nijaasadii aa qaribaysa. Marka maaul mutlaq waxaa loola jeedaa biyo wixii magac biyo ku dhacaya, isla markaasna cilad iyo wax kaloo lagu magacaabi karaa ina jirin. Kan labaadna waa daahirun biyo daahir ah, daahirkaasoo mudahirun wax daahiriya, daahirkaasoo makruuhun isticmaaluhu isticmaalkiisa ee la karaahiyeysto. Wahuwa asiguna almaau biyo waaye, maayigii almushamasu la qoraxeeyey oo qoraxda la dhigay, isla markaasna qoraxda kululaysay. Wa daahirun biyo daahira waayo yiri, daahirkaasoo mudahirun wax daahiriya, daahirkaasoo makruuhun isticmaaluhu isticmaalkiisa la karaahiyeysto oo laga fiican yahay. Wahuwa asiguna almaau biyihii waaye, maayigii almushamasu la qoraxeeyey. Halkan sheekhu wuxuu ku raacay muxuu ahaa shaykheynkii mid kamid a oo la yihahdo Imaamu Raafici. Masalada iyo siga iyada waxaa rajaxay oo mataqaanaa maray Imaamu Raafici ayaa maray, kabacdina culamada kale waa ku raacay. Kuwo kaloo shaaficiyiin oo arrintaas qabana waa jireen. Muxuu ahaa waa meesha sheekheynku ay ku kala jabeen ayay kami qamareynkuna ay ku kala jabeen. Imaamu Nawawi wax ka jira male ayuu yiri arrintan karaahiyada maawal mushamas wax ka jira male uu yiri. Muxuu ahaa waaba kana waa kan dhahay Imaamu Nawawi walmukhtaaru cinda waa kan kitaabku uu leeyahay walmukhtaaru cinda alimaam annawawiy raximahu llahu tacaala min jihati daliili cadamu lkaraaha wa huwa madhabu akthar alculamaai wa qaala inahu sawaabu lmuwaafiqu lidaliil walinasi lummi xaytu qaala fiiha imaamu Shaafici, naska imaamu kitaab lummina waa waafaqsan yahay yiri. Xaytu qaala imaamu Shaafici uu yidhi fiiha kitaab lummi uu ku yidhi laa akrahu karaahiyeysamaayo oo manacay ilaa an yakuna min jihati dibi, in xag caafimaad ma ahane si kale, in caafimaadka xaggiisa dhibaata ka timaada ma ahane si kale karaahiye uguma arko biyahan la qoraxiyey. Marka imaamu Shaafici sidaas ayuu kitaabul ummi uu ku yidhi. Sidoo kale imaamu Shaafici wuxuu ku yidhi kitaabul ummi almaau cala dahaarati, biyuhu dahaaro ayay ku sugan yihiin, walaa yatanajasu mana nijaasooba maayigu ilaa binajisin wax nijaasa ma ahane oo khaaladahu ku dheehmay oo ku darsamay. Washamsu qoraxda iyo wanaaru dibkana laysaa binajisin wax nijaasa ma ahan yiri. Arrintaasna waa laga hayaa imaamu Shaafici fi kitaab ilummi. Marka masaladan mushamaska ahu waa masalo laga raajix yahay, waxyaabay u daliishadeenna waa sheegi doonaa iyo cilaasha ku jirta insha Allah. Raajix cinda Nawawiyi wa Sheekh Shihaabuddin Alramliyi oo kamid a mataqaanaa culamada qamareynka kamid ahaa. Ila qamareynka waxaan kusoo sheegay imaam Shihaabuddin Alramliyi iyo imaam Ibn Xajar Alhaytamiyi. Ibn Xajar Alhaytamiyi iyo imaam Raafici waa isku ra'yo, iyagoo waxay marayaan biyaha mushamaska waa karaahiye, waa karaaha. Laakiin imaamu Shihaabuddin Ramliyi oo mataqaanaa qamareynka kamid ah iyo Imaamu Nawawi oo sheekheyn kamid ah waxay leeyihiin mataqaanaa ma jirto sheekadaas. Haasan waa meesha ay ku kala jabeen ayay kamid tahay. Asar Cumar laga soo wariyey ayaa jiray iyagoo ay daliishadeen. Imaamu Shaaficina uu malaynayay muxuu ahaa uu ka yani ka qaatay sheekkiisa oo la dhihi jiray Ibrahim ibn Maxamed oo sheekh hiqa uu ka aaminsanay imaamu Shaafici, laakiin culamada kale ay diideen ay dhaheen waa muxuu ahaa hiqa ma ahan, axaadiistiisa lama qaadan karo. Muxuu ahaa sidaas ayaa mataqaana xadiiska waa la daciifiyey marka. Walxadiith almarwiyu can Cumar daciifun muxuu aha liitifaaqi almuxadathiina calaa tadciifihi ayuu leeyahay. Aan dhahay calaa tadciifi Ibrahim ibni Moxamed ayay isku waafaqeen muxadithiintu, Ibrahim ibni Moxamed inuu daciif yahay ayay isku raaceen, ila Shaaficiya fawasaqahu. Imaamu Shaafici maahan, imaamu Shaafici Hiqa ayuu asigu ka dhigay, laakin itifaaq almuxadisiin waa daciif ayaa la yidhi mataqaanaa atharka Cumar muxuu ahaa ninkaan soo weriyey oo Ibrahim ibni Maxamed la yidhahdo. Xadiis kale ayaa jiray oo mataqaanaa ee dhahaya laa taktasiluu bilmaai lmushamasi fa inahu yurithu lbaras. Biyaha la qoraxeeyey ha ku qabaysana, fa inahu asagu yurithu lbaras, baras ayuu mataqaanaa muxuu ahaa dhaxal siiyaa. Waa daciif waana mawquuf calaa Cumar. Xadiiskaas waxaad u raadinaysaa Mishkaat almasaabiix raqamka 489. Cilada ku jirta oo lagu daciifiyena Xasan ibn Azhar nin la yidhaahdo ayaa ku jira oo daciifa. Xasan. Xadiis kale ayaa jira asigana oo Ibnu Cabaas laga weriyey oo ah man iktasala bimaacin mushamasin fa asaabahu wadaxun falaa yaluumana ilaa nafsah. Qofkii ku qabaysta biyo la qoraxeeyey isla markaasna wadax ama cadcadaan jirkiisa uu caddaado ay asiibto, falaa yaluumana ilaa nafsahu, naftiisa maahane wax kale una canaanan, oo yacni naftiisa ha canaanto un, dad kale mataqaanaa oo yani asiga jeebkiisa waaya macnaha. Waxaa ku jira xadiiskaas oo lagu daciifiyey asigana Cumar ibnu Subxi ayaa ku jira, waana kadaab ayay dhaheen culamada muxadisiintu. Sidoo kale xadiid waxaa jiray dhahaya muxuu ah laa tafcali ya Xumayra, oo rasuulku ku yidhi Caaisha radiallahu canha laa tafcali ya Xumayra fa inahu yurithu lbaras. Asiguna mataqaanaa xadiiskaas waa daciif jiddan biitifaaqi almuxadisiin. Waxaadna u raadinaysaa kitaabka la yidhaahdo Irshaad alfaqiih ilaa macrifati adilati tanbiih, safxada 25aad ayaad mataqaanaa u raadinaysaa kitaabkaas Irshaad alfaqih. Waxaa iskale Imaam alxaafid Ibnu Kathiir ayaa iskale, oo tafsiir Ibnu Kathiir sheekha iska lahaa oo min almuxadisiin ashaaficiyiin kamid a ayaa iskale. Marka asiga ayaa si fiican kugu bayaaninayo, waana daciif jiddan biitifaaqi almuxadisiin sida uu kugu sheegi doono safxadaas 25 kitaabka Irshaad alfaqih. Kaasa xadiis kale ayaa jira oo muxuu ah Imaam Shaafici uu weriyey oo Cumar bin Khadaab uu ka weriyey anahu kana yakrahu liqtisaala bih, inuu biyahaas mushamaskaa inuu ku qabaysta Cumar bin Khadaab uu karaahiyeysa jiray, oo isla markaasna uu yidhi inahu yurithu baras. Isaguna waa xadiis daciifa, waxaa soo saaray Ibnu Abi Shayba iyo keyrkiisa, waxayna caddeeyeen mataqaana anahu kana yaktasilu bilxamiimi, biyaha kulul Cumar bin Khadaab inuu ku muxuu ahaa qabaysa jiray. Muxuu ahaa sidoo kale Imaamu Daaruqudni uu soo saaray in mataqaanaa loo kululay jiray, qum qum loogu kululay jiray biyaha Cumar bin Khadaab, qumqumaa loogu kululay jiray, markaas ayuu ku qabaysan jiriyey, sida Daaruqudni uu soo saaray, Albanina uu saxiix yeelay fi lirwa muxuu ahaa 16. Xasanan. Marka masaladan mushamaska muxuu ahaa waa isa fahmay sida aan umalaynayo. Waxa waaye mataqaanaa culamada shaaficiyiinta qaar kamida ayaa qaba, qaar kamidana waa diideen arrintaas iyada. Imaamu Shaaficina wuxuu yidhi in xagga caafimaadka mataqaanaa cilladu ka timaada maahane si kale aniga karaahiye uga dhigi maayey. Imaamu Nawowina kitaabkiisa Majmuuc Nawawi, Majmuuc Sharxulmuhadab, wuxuu ku sheegay in mataqaanaa dhaqaatiirta ay u bandhigeen arrintaas, isla markaasna dhaqaatiirta ay dheheen wax ka jira male oo wax baras uu keenaya ma jiraan. Marka xagga dhaqaatiirtana waa hubinay ayuu leeyahay Imaamu Nawawi fi sharxi lmuhadab. Marka masaladaas waa taasa, wax daliilahoo rasmiya ay leedahay ma jirto in biyaha mushamaska ay karaahiye yihiin, laakiin culamo ku tagtay waa jiraan oo axaadiistan daciifkaa iyagu u fahmeen qaar kamida inay saxiix yihiin. Wadaahirun gayru mudahir, wadaahirun mid daahira, daahirkaasoo gayru mudahirin aan wax daahirin, biyaha iyagu naftooda u daahira laakiin aan wax dahiri karin. Wa huwa isaguna almaau biyihii waaye almustacmalu la isticmaalay, biyo hore loosoo isticmaalay oo waajib loosoo isticmaalay, mathalan janaabo ama wuduu oo kale, ma biyihii weyse qaad sunna ee lagu isticmaalay ama mataqaanaa tabarud oo iska qabowsi ah ama qabeys caadi ahoon janaabo ahayn oo isla markaa qabeys caadi qofka iska qabaysa. Biyaha noocaasa mustacmal ma noqdaan. Biyaha mustacmalka ah shawqaadada ka hadlayaan biyaha waajibka lagu gutay. Waxay u daliishadeen muxuu aha xadiis rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu ku yiri mataqaanaa yoona ku qabaysanin biyaha daa'imka ah asigoo janaabo qaba. Marka xadiiskaasi waxay dhaheen waxaan ka fahmaynaa in mataqaanaa muxuu ahaa janaabadu cillad ay tahay, Maadaama qofku haddii uu ka qabaysto rafculxadath ayaa mataqaanaa lagu gudanayaa, biyihii mustacmal ayay naqanaa. Marka waxaan ka fahmaynaa hay dhaheen xadiiskaas rasuulku wahuwa junubun ayuu yidhi. Haddii qabeys caadiga haddii uu ka hadli lahaa waxbay ahaadeen, laakiin junubka maxaa ka bedelay qabeeska caadiga ah? Qofku marka qofku isagoon junub qabin yowna ku qabaysanay rasuulku ma dhihin alayhi salatu wasalam, laakin wuxuu dhahay dheheen wahuwa junubun. Marka junubka xikmad kale inay ku jirto oo rafculxadathkaas la diidaya ayaan ka fahmnay dheheen. Sidoo kale waxay dheheen cillad kalaa jirto, waa biyo mataqaanaa dembi ku jiraba, dunuub ayaa la isaga hoobiyey, oo markastoo biyaha weysaqaadka waajiba lagu weyse qaata dunuub ayay mataqaanaa ay kaa dejinayaan. Marka dunuubtii ay dejiyeyna ku dhex jiro waa biyo mataqaanaa cillad ku jirto. Ra'yiga kale waxay dhaheen muxuu ah saxaabadu xilliga ay safri jireen oo biyo la-aantu haysay, biyo yara iyagoo haystay ku weyse qaadan jireen. Haddii la ogol yahay biyaha mustacmalka in la isticmaalo, inta hoorsadaan inta sii qaataanay maalinta ka dambaysa kusii weyse qaada lahaayeen, ama habeen kale markii biyo la-aanu ay dhacdo oo biyo ay waayaan. Laakiin waxay dhaheen asxaabtu ma hoorsan jireen biyahaas, waa ku weyse qaadan jireen, hadhowna markay biyo waayaan waa tayamuma jireen. Adiga waxyaabahaas ay isku dhudhufsadeen arrintaa waxay kasoo saareen maa-ul mustacmalku inuu mataqaanaa ounan mataqaanaa daahir ahayn, yacni daahir uu yahay laakiin gayru mudahir uu yahay oo waxuunan daahiri karin. Culamada kale waa ku diideen arrintan iyada. Xadiiskii Ibnu Cabaas ayay ka hor keeneen oo dhahaya iqtasala bacdu azwaaji nabiyi sala allahu alayhi wasalama fi jafnatin faqaala rasul fajaa annabiyu sala allahu alayhi wasalama liyatawada'a minha wayaktasil faqaalat lahu ya rasuula allahi inii kuntu junuban faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam ina almaaa laa yujnib, biyuhu ma junuba ayuu ku yiri rasuulka alayh salaam. Yani muxuu aha xaasaskii rasuulka mid kamid a ayaa ku qabaysatay biyo oo janaabo uga qabaysatay, rasuulka yimid si uga weyse qaata biyihii. Markaas waxay ku tiri rasuulka ilaahayow inii kuntu junuban, junub ayaan ahaa. Marka rasuulku wuxuu yiri biyuhu ma junubaan uu yiri, haddaa adiga junub ahayd biyuhu ma junubaan. Marka rasuulku waa ka weyse qaatay, biyuhu ma junubaan ayuuna ku yiri. Marka haddii junubka oo wax dhibaato u geysanayo biyaha, rasuulku ma dhihi lahayn inalmaa laa yujnab. Marka muxuu ahaa arrintaas ayay mataqaanaa ka hor keeneen. Xadiiskaas waxaad ka raadinaysaa Saxiix Sunan Abi Daawuud, xadiiska raqamkiisu yahay 61. Muxuu aha Imaamu Tirmidi asiguna waa saxiix yeelay, waxaadna ka raadinaysaa xadiiska raqamkiisu yahay 55, muxuu ahaa Saxiixu Tirmidi. Xadiiskaas ayay ka hor keeneen, muxuu ahaa sidaas ayay mataqaanaa ay uga hor keeneen. Marka shaaficiyiintu biyaha mustacmalka, shaaficiyiinta iyo xanaabilada iyo xanafiyiintu waxay ka aaminsan yihiin muxuu aha daahir kayru mudahir inay yihiin, biyo daahira laakiin aan wax daahirin. Laakiin muxuu aha Imaamu Shaafici qowlkiisa qadiimka ah oo madhabulqadiim ah iyo mataqaanaa riwaaye Imaamu Axmed uu leeyahay, waxay dhahayaan waa biyo daahir ahoo mudahira, waa biyo daahira isla markaasna wax daahiriya. Waa qowl lqadiim lishaaficiya iyo riwaayatan can Imaam Axmed. Qowl ljadiid waa ti aan soo sheegno biyo mustacmalka ah oo gayru mudahir dhahay, laakiin qowl lqadiim lishaaficiyi waa maaun daahirun mudahirun iyo riwaaye Imaam Axmed ah. Abi Xaniifana riwaaye wuxuu leeyahay oo muxuu ahaa waaba nijaaso dhehaysa, laakiin riwaayadaas intaan ka ahayn waa biyo daahira oo mudahira, oo imaamu madhabu Shaafici iyo Xanaabilo iyo Xanafiyiin waa ka siman yihiin arrintaas. Laakiin sheekhyada oo madaahibtaas ayaa riwaayado kala duwan leh. Riwaayadaha ka duwan madhabka Shaaficiga waxaan sheegnay qowlulqadiimka inuu yahay, qowlulqadiimkuna biyo daahira oo mudahira inuu dhahayay. Imaam Axmedna riwaayad kale uu leeyahay oo muxuu ahaa maaun uu leeyahay waa daahir mudahir oo weliba kayru makruuha. Arrintaas wuxuu kala mid yahay oo muxuu ahaa ku raaciyey muxuu ahaa Imaamu Shawkani iyo Ibnu Taymiya, Ibnu Xazm iyo mataqaana Ibnu Cabdilhadi iyo muxuu ahaa Imaamu Albaniya iyo wixii lamid ah. Culamadaas ayaa mataqaanaa ra'yigaas qabaan. Imaam Axmed waa isaga mid arrintaas iyo qowl qadiimka Imaamu Shaafici. Imaam Abi Xaniifa marka wuxuu leeyahay riwaayo dhehaysa waa nijaaso, biyaha mustacmalka ah oo waajibka loo isticmaalo waa nijaaso kayru daahir in ah. Sidaas riwaayadaas ayuuna doortay Abu Yuusuf Alxanafiy, Abu Yuusuf kii mataqaanaa madhab Abi Xaniifa sheekhayaashooda waaweynkaa kamid ahaa.
Xasan, waxaan umalaynayaa maamul mustacmalka asigana waa la fahmay waxa madaahibtu ka qabaan iyo shaaficiyiintu waxay deliishadeen iyo culamada kale waxay ka horgeeyeen. Arrinta waa kaasa maul muxuu ahaa mustacmalku waa kaasa. Walmutagayiru kii ku doorsoomay waayu yidhi, bimaa shay ku doorsoomay khaaladahu ku dheehmay oo mina daahiraati waxyaabaha daahiraadka ah. Shayga asiguna waxyaabaha daahiraadka ah oo ay ku dheehmeen asiguna waa kayru mudahir, waa Daahir laakin waa kayru mudahir. Mathalan caanaa ku datay, biyaa meel kugu jira, caanaa lagu dul shubay, biyihii waa isbedeleen, caano caadi oo baraxay isu bedeleen, magacii biyanimadaa ka tagtay, baraxay noqdeen. Waa Daahir, dharka waa ku dhaqan kartaa, daar cunto waa ku karsan kartaa, laakin muxuu ahaa waa kayru mudahir. Waa kaasa nijaaso muxuu ahay kaa qaadi maayo, nijaaso kaa daahiri maayo, laakin waxyaabaha kale oo dhaqitaanka caadiga iyo waa u isticmaali kartaa. Laakiin haddii biyihii wax daahiraada ay ku dheehmeen isla markaasna aynan bedelin oo wax aad mataqaanaa u yara yihiin, dhib ma laha iyada. Markay aada u wada bedelaan waayo marka ee muxuu ah dhibaatada ay keenayan, sidaasay leeyihiin. Waa kaasa. Wamaa najisun waa biyo nijaasa ah kan kalena, wahuwa asigu najiskuna, yani maa najisun wuxuu leeyahay biyo nijaasa ah asalkoodi ma jiraan, waa maa mutanajisa oo nijaasoobay. Marka waa maaun mutanajisun dhe, biyo nijaasoobay. Wahuwa asiguna alladii kii waaye muxuu aha xallad ay ku dhacday fiihi maayigaas dhexdiisa najaasatu najaasa ay ku dhacday. Walxaal huwa asigu maayigaasuna duuna alqulatayni laba quladood uu ka yar yahay. Oo ama kaana wuxuu ahaada maagii qulatayni, maayigii qulatayni, qulatayn ayuu ahaaday oo qulatayn ayuu dhan yahay, laakin fataqayara waa isbedelay. Walqulataani labada quladoodna 500 ridlin waa 500 oo radol bilbaqdaadiyi, Baqdaad loo nisbay, oo radolkii Baqdaad taqriiban dhadhowaan oo muxuu ahaa waa taxdiidan ma ahane, muxuu aha waa taqriib. Fil asaxi markii aan qabano qowlka saxiixa ah. Marka kan kale ku daray waa maaun mutanajis, waa biyo nijaasoobay, isla markaa waa biyaha najaasada ay ku dhacday iyagoo qulateyn ka yar, ama biyihii qulateyn waaba dhan yihiine laakin waa isbedeleen, sidaas ayuu leeyahay. Muxuu ahaa qulateyn biyuhu haddii ay ka yar yihiin inay nijaaso yihiin, muxuu aha maxaa u daliil ah? Markaasa biyuhu markay qulateyn ka yar yihiin xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay aan ka fahmna ayay dheheen, idaa kaana almaau qulatayni. Xadiiska saas maahan. Idaa kaana almaau qulatayni lam yaxmil alkhabatha, waa xadiiska Ibni Cumar, Cabdullahi Ibni Cumar. Xadiiskaasaan waxaan ka fahmaynaa ay dheheen idaa kaana almaau qulatayni, biyuhu hadday laba quladood noqdaan, lam yaxmil alkhabatha wax nijaasee ma ixtimaalaan oo ma xambaaraan, yani ma xambaaraan wax nijaase. Marka xadiiskaas waxaa laga fahmaya leeyihiin biyuhu haddii laba quladood muxuu ay ka yar yihiin inay nijaasada xambaari karaan, waa mafhuum. Xadiiskii kaloo ahaa mataqaanaa inalmaa dahurun laa yunajisu shayuna waa manduuq. Marka waxay isku qabteen manduuq muxuu ahaa iyo mafhuum yaa la hormarinaya, manduuq ayaa la hormarinaya. Haye, manduuqu haddii uu caam yahay mafhuumkuna khaas yahay ayaa la hormarinaya. Shaaficiyiintu waxay dhaheen manduuqa mafhuumka khaaska ayaa la hormarinaya. Culamo kaloo diidan waa jiraan. Marka calaa kullin sidaas ayay mataqaanaa muxuu ahaa shaaficiyadu ay mariyeen. Waxaa laga fahmaya dhaheen xadiiskan maadaama rasuulku uu yiri idaa kaana almaau biyo hadday ahaadaan qulatayna laba quladood lam yaxmil ilkhabatha, haddii ay qulateynka yar yihiin inay khabadka xambaarayaan ayaa laga fahmaya. Marka muxuu ahaa xadiiskaasuna waa saxiix, saxiix Abi Daawuud xadiiska raqamkiisu yahay 56, muxuu aha sidoo kale Mishkaat almasaabiix 472, Irwaa lqaliilna waa xadiiska 23aad raqamkiisu yahay. Waa kaas, halkaas ayaa isigana u raadinaysa. Riwaayadda dhehaysa fa inahu laa yanjusna asigana waa riwaayadda mataqaanaa muxuu ahaa Ibnu Xibaan iyo Abi Daawuud ay wariyeen. Yaxya Ibnu Maciinna wuxuu yihi isnaadkeedu waa jayid ayuu yihi riwaayada. Muxuu ahaa riwaayadda dhehaysa lam yunajisu shayuna oo isla xadiiska naftiisa ahna Waxaad ka raadinaysaa Saxiix Ibnu Maaja, xadiiska raqamkiisu yahay 418. Marka casharka halkaas ayaan kusimaynaa insha Allah. Sharax badan ayaa noogu dhiman, laakiin wamaa najisun casharka dambe ayaan ka bilaabi doonaa insha Allahu. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka waatubu ilayk.